Tan iyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ay isa soo tarayso cabashooyinka loo gudbinayo hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garajaamac Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka laga soo musaafuriyey deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa waxa uu eedan kulul u jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi oo kaga hor yimid mowqifka uu wato Axmed Madoobe. Sidoo kale Garajaamac Maxamed Xasan oo carabka ku dhuftay sababta keentay in laga soo musaafuriyo hantidiisa.
Dhibaatada hadda halkan Xamar i keentay waa Kismaayo, gurigeyga iyo gawaarideeda way yaaliin. Waxaa gawaarideeda gacanta haatan ay ugu jiraan Axmed Madoobe. Waxay tahay sida runta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xukuumadda dalka ka talinaysa haatan aan gudbinayaa iyo dhammaan musharaxiinta ku sugan caasimadda Muqdisho in ay waxa runta ogaadaan. Kismaayo waxaa jirta goob oo dowladda Kenya iyo shirkad Jabaan ah ay ka qodanayeen macdan. Macdantaas uu qodanayay waan ka hor imid, waa mowqifkayga koowaad. Mowqifkayga labaadna waxaan kaga hor imaaday in dhibaatada iyo dilka uu magaalada ku geysanayo ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilada ka kooban uu halkaa ku laynayo, jifada ani aan ka soo jeedana ay tahay Wiilwaal iyo Xaawataako taalla ugu taalla caasimadda Muqdisho iyo Axmed Gurey, sharaftii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay u raadinayeen iyo dal, in ani aan mowqifkaas ka taagnaado. Ciidan xoogganna waa joogaa oo ani iga soo jeeda, ima dili karin sidii qabiilada hore u ulaynayay. Mowqifkii waan ka hor imaaday. Ciidamada ani iga dhashay ee Jidwaaq tala kuma laha, Jidwaaq dhibaatada uu ku hayo halkaa shaqo kuma laha. Aniga inaan ka hor imaaday ayaan ku qabsaday kursigiisii. Maamulkiisa cadaaladba kama jirto, ma hadli karto. Haddii aa hadashinna waan ku dili ama waan ku xiri waay.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamuud Xirsi Jaamac ayaa sheegay siraha u qarsoon madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay saameynayso deegaanada maamulka Jubbaland, asigoo weliba sheegay in macdan ay dowladda Kenya ay kala baxayso deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdi. Horta waxaa maanta mahad iyo sharafi ah meel saxaafaddu ay kaaga waxduubayso oo aad ka hadli kartid maanta haddaan galabta joogo oo Muqdisho ah. Horta waa Ilaahay mahadii. Haddii aan ka hadlo mowqifkayga oo warbaahinta usoo bandhigo, aniga ninka odaygaa hadlaynay, dad la soo masaafuriyey baanu nahay. Axmed Madoobe dalkiisi iyo deegaankiisi iyo dadkiisii ka soo masaafuriyey Taramtu, Xamar baanu ku sugannahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, warbaahinta dabad iyo gudaba ummadda Soomaaliyeed u bandhigayaa meesha ah war idinma hadhin. Mar haddii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee haddii idinkee u dhalatay Kismaayo intii xabsi lagu guray laga soo tadxeelayo, hadda taasaa ragna doorasho ka sugaya, hadda taasaa cadaalad laga sugaya. Waxaan leeyahay ummadda annagu haddeer aniga ninka odayga masaajid baan u hoyana, cidina noogama soo ran, ceelo nooma qodnayn. Waxaanuna ka hadalnay, ka dhiidhiinay, mudaharaadda ka samaynay waxaa weeyaan sistamka Axmed Madoobe waxu wado oo waan wax walba uu ka dhigay aniga weeyaan cadaalad daro, dad la laynayo, dad la iska xidhayo, dad la masaafurinayo, aan loo sinnayn, wax walba one side yihiin. Taasaanu ka kacnay. Ninka odayga nala ku soo masaafuriyey, Xamaraanu ku joognaa, waana Ilaahay mahadii. Soomaali waxaan debad iyo gudo, debad iyo gudo, miyi iyo magaalaba galabta u bandhigaya. Waa masiibo Ilaahay u soo diray ummadda Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad ugu celinaya, waxaan debad iyo gudo, miyi iyo magaal, rag iyo dumar baan galabta u caddaynaya, Jubbaland waa Axmed Madoobe, waa masiibo Ilaahay inoo soo diray. Intaa kadib, meesha reeraha ugu daran ee qaxa, dhaca, xadhigga, masaafurinta, dilka uu ku dhacaya waa Mareexaan iyo Harti. Anigoo Hartiya uu dhashay magaalada ku dhalay ayuu iga soo masaafuriyey, Xamaraannu ku sugannahay. Waxaan leeyahay dowladduna Soomaaliyeed ee aanu dhex joognaa ee aanu u joognaa ha ogaata inaan muwaadiniin la soo raafay oo uu soo raafay Trump waa Axmed Madoobe inaanu nahay. Sababta ka dambaysa waxaa weeyaan waxaani waa khaldan yihiin, waxaani sax maaha. Afkaaga hadday ka soo baxdo Ishaada ay ka soo baxdo, dhegahaaga ay ka soo baxdo, waa tadxeel ama waa kaboora. Waxaa weeyaan cid hadli karta, cid xaqeeda sheegan karta, cid cadaalad soo qaadi karta ma jirto. Axmed Madoobe meesha Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay maqal, dabadiyo guda Soomaaliyay maqal. Axmed Madoobe heshiis Kiiniyuu meesha ku joogaa, Kiiniyuuna u joogaa, soo garan maysid, uma joogo dana Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Baweysa waan kugu arkaa, agab salaadeedna eedaanna waan kaa maqlaa, ooga waa beryaa shahaada been loow, maxaa heeba kugu aasan?" Ninkan waxba yuuna hadal macaan mararka uu jaraa'idada iyo saxaafadda iyo shirarka ka hadlayo waxba kama jiraan. Sabtigu waan caddaynayaa, sabtigu waan caddaynayaa. Sababtu waxaa weeye 70 oday annakoo ah oo hartiya buu af cad wuxuu nagu yidhi oo layfa oo aana been ka sheegayn: "Hartiyow, hartiyow, Soomaaliya iyo Kenya keebaa daniinoo ku jirtaa? Kenyana xagge naga soo gashay?" baan ku idhi. Anaa ku idhi waa ka gudbooye. Wuxuu yamyam iyo qadaadweyn baa idiin talin doonta. Wax badan baa dunida ka taliseen, hartiyow. Waxaanu u qaadannay inuu sheegayo jareeriyo dad noocaasa inuu leeyahay dadkaasaa idiin tali. Yamyam iyo qadaadweyntuu noo sheegaya waxa weeyaan waa Kenyaati. Animahow kama hadlo. Waxay kaloo idiin caddayn isagoo baatroolka iyo khayraadka Kenyayna ku haysa haddii la sheego isagoo ka hadlaya waa been, beenawaas baanay. Haddii la sheego gidaarkaa la wado isagoo ka hadlaya, beenawaas baanay. Haddii la sheego iyadoo oo uu ka hadlayo taawarada iyo dadka la leynayo, dadka la gurayo, Axmed Madoobe maalin qura saddexdaa arrimood oo dhulkii xukumay ka dhacay oo dhibaatooyin ah hadduu ka hadlo, soo garan maysi, oo la sheego oo saxaafaddu soo bandhigto oo beenawaas baanahay. Waxaa intaa noo dheer dilka, aniga ilkahayga waa layga soo daadshay, jirdilka waa noo dheeri, masaafurinta waa noo dheerta. Waxaasaa ummadda ku qabtaa. Ha u daraadeen Hartiya Mareexaane, labada reer ha u daraadeen si fiican. Warbaahintana waxaan ugu ka codsanayaa sidaa ay tahay horta, inkastoo kuwa Kismaayo haddii ay hadlaan laba masaafurinayo, haddana waxaan ka codsanaya warbaahintu geed dheer iyo geed gaabanba inay gaadhsiiso dhawaaqa iyaga.
Cabdiqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.